Halkan oo ah waaxda Carfiid degmada Heliwaa waxaa laga sameeyey howlgal qorshaysan. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey laba warshadood oo waaweyn oo lagu sameeyo calaqa. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in wakhti badan la geliyey in howlgalkan la sameeyo, sidoo kalena goobtan la soo gaaro. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in howlgallada noocan oo kale ay sii socon doonaan. Sidoo kale waxa uu sheegay raggii halkan lagu soo qabtay.
Halkan waxaan ku qabannay maanta, caawada ku qabannay 30 haamood oo 27, 26 ka mida ay buuxaan, midna ay bar tahay, saddexna ay faaruq tahay, iyo 10 warshadood oo warshadihii lagu samaynayaa. Markii magaalada laga soo baxshay halkan la soo galayna bartian uga daba nimid. Ujeedkeennina wuxuu yahay inaan badbaadina ummadda Soomaaliyeed, jiilka soo koraya. Runtii qofkii dhinta Allah u naxariistee waa laga tegaa, laakiin balwadda iyo maandooriyaha dadka la qabatamay ee la qabsaday ee laga ganacsanayo waxay dhib ku yihiin jiilka soo socda. Cunugba cunugga uu ka dambeeya ayuu barayaa. Bulshadii mustaqbal baaba iyo nadaab guur ayaa ku socda iyo dabargoyn. Taasaan ka dagaalamaynaa. Meesha aan u soconno waxaa waaye inta hadda joogta waaba inaan ka badbaadino, waxaa ka sii daran kuwa soo socdoo lasii bari doono iyo inuu calaqii iyo maandooriyi iska noqday wax iska caadiya iyo balwaddii iyo qamradii. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaalaa maxkamadan geyn doonnaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya.
Waxay ahayd goob lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriyo, gaar ahaan calaqa. Sidaad arki kartaan, jikooyin badan ayaa shidan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in howlgalkan uu ahaa howlgal weyn oo wakhti badan lagu bixiyey. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan oo kale markii ay sameeyaan in rag mas-uuliyiina ay dabada la galaan. Arrintaasi ayuu sheegay inaysan aqbali doonin.
Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh, kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo badbaadinayno jiilkayna iyo ummaddayna dhallinyarada ah mustaqbalkooda annagoo badbaadinayno. Waxa meesha aan ku aragnay wax la qaada kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini'aadamaba uusan siisa karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa. Wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynaayo oo la leeyahay kaalaya kariya. Arrintaasna waa arrin xanuun badan, waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo, mana oggolaa karno. Waxaa naga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oo maaragta aan ugu yeerno burcad hubay oo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan iyo maandooriye. Saddexda u kala qaaday ayay tahay goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo, kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay inay bilaabi doonaan howlgal lagu soo afjarayo warshadaha lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriye iyo sidoo kale goobaha lagu gado. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.